بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalaha aan jecelnahay, Allah ini barakeeyo cumrigiina iyo caafimaadkiina meel kastoo joogtaan. Waa maalintii ugu horeysay Ciidul Adxaa oon ku ciidayno magaalada Nairobi. Meel kastood adduunka joogtaan, ciid wanaagsan baa idin leenahay. Maantay waxaan jeclaanay safiirka ciidda, safiirka inaan kala qayb qaadano bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Saas daraaddeed ciid wanaagsan qofka ayaan leenahay. Marka ciidda ka ciid wanaagsan aan dhahno, laba su'aalood baan weydiinaynaa. Labada su'aalood markuu ka jawaabo, hadiyad baan siinaynaa biidni Raxmaan. Haddii ayaku hadiyadda ka haddii ka jawaabi waayeen su'aalahan soo jeedinana, adinka inii soo noqon doontaa biidni Raxmaan oo ka jawaabi doona. Marka su'aaluhuna waa diini, maadiga dib bay nooga imaan doontaa. Waana barnaamij bilaaba. Waxaa barnaamijkan maalgelintiisa iska lahaa dad muxsiniina oo khayrka jecel. Waxaase nagu dhiirigeliyey oo xusid u baahan inaan xusno walaalkeen Dr. Yuusuf Xogweyn oo dhiirigelintan iska lahaa. Marka waxaan jecelnahay inaad nala aragtiin su'aalaha qaabkay u dhici doonaan. Qofkii su'aasha ka jawaaba unbaa hadiyadda helaya. Hadduu su'aashii ka jawaabi waayo, waxay u noqonaysaa xaggiinay u soo noqonaysaa. Marka la socda. Marka ciid wanaagsan. Marka hore magacaago saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo caalamka joogaan oo waan baliynayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Taqabbal Allahu minna wa minkum.
Allah ku barakeeyo. Ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay?
Ciidan ciidihii hore waa ka duwan tahayo. Waxa weeyaan coronaviruskan baa wax walba adduunkii bedelay.
Oo bedelo, nooc kale ka dhigay.
Oo nooc kale ka dhigay. Salaadihii iyo dadkii jamaacada isku imaanaysay Madda ma jirto, waa la kala fogaanaya.
ma jirto. Allah ku barakeeyo.
Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay naga dulqaado.
Waa ducada
xaaladuhuna si kasta ay ku soo noqdaan sidii hore.
Ducadii muslimiinta ducay dhan waa sidaa.
Aad iyo aad.
Allah ku barakeeyo. Su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaa ka jawaabtid, hadiyad baa leedahay. Diyaar waa u tahay, soo maaha?
Amaan ka jawaabi waayahay.
Haddaad ka jawaab weysa xataa waxay ka mid tahay inaad aqoon leedahay.
Ama igu adkaataa.
Dhib ma leh.
Haye, bal i weydii, haye.
Waxaad noo sheegaysaa shuruudda salaadda ay leedahay.
Haa, shuruudda salaada waa iska fududahay.
Hay, noo sheeg meeqa xabo waa horta tirada guud?
Waa sagaal weeye.
Allah ku barakeeyo, ninkii la rabaa tahay.
Haa.
Hay, kow.
Waxaa waa alislaam.
Alislaam.
Haa.
Haye.
Waxaa ka mid ah anniya.
Niya, haye.
Istiqbaalu alqibla.
Haye.
Allahu mustacaan. Waa shuruud salaad, soo maaha?
Haa.
Waa rafcu alxadath.
Rafcu alxadas, maasha Allah.
Alasqar walakbar labadaba.
Maasha Allah.
Soo maaha?
Haye.
Allahu mustacaan. Meeqa ay dhiman?
Hadda afar baan ku hayaa.
Haye.
Haye, shanaa kuu dhiman.
Atamyiiz baan ka soo booday.
Haye.
Tamyiiz inuu qofka yahay.
Haye.
Yani inuu caaqil yahay dee.
Haye.
Uusan carruur ahayn.
Haye.
Allahu mustacaan. Waa alislaam, atamyiiz, maxay ahayday? Waxaana rafcu lxadath.
Haye.
Shan lix baan marayaa, soo maha?
Shanaad hadda haysataa.
Shan maan haystaa?
Haa.
Maxaa dhiman?
Afaraa kuu dhiman.
May dulgadaanaad ii celisee. Sug hadda aanu soo bilowno.
Soo bilow.
Aanu soo bilowno. Alislaam.
Alislaam.
Altamyiiz.
Atamyiiz.
Maxay ahayday? Alcaqlu magooni waa maya, tamyiizkaas kusoo hoosgelaya. Istiqbaalu alqibla.
Istiqbaalu alqibla.
Anniya.
Anniya.
Rafcu alxadath.
Rafcu alxadath.
Takbiirat lixraam xataa way ku jirtaa. Maya, takbiir maya kuma jirto. Takbiir arkaanu salaatay gelaysaa.
Haye.
Maxaa iga dhiman? Alwuduu. Wuduu'a soo kuma jirto?
Kamid maaha, kamid maaha, kamid maaha.
Waa muraajacada duruusta annagaa waa bixinayne.
Waa hadda adiga intaa laga Cashirka dib noogu celi.
Waqti hore.
Marka haddaad bixin jirto, dib noogu celi.
Ba waa iska kadiso.
Haye.
Kadiskaa.
Su'aasha kadiisa sidaas daraaddeed aan ka rabnaa inay dadku fahmaanba. Ujeeddaduna waa in dadku bartaan diintooda.
Aad iyo aad, may sax wey, sax wey. Macnaha shuruudda salaada waxaa weeyaan inaysan jirin mawaanic jidka reebaysa.
May, taas weysadii waaye. Taas weysada hana la aadin.
Yaa.
Weysadii taas ay uga soo tagnay.
Taas
Shuruudul wuduu waa la taas.
Shuruud wudu miya?
Hana la aadin.
Haye.
Waxaan joognaa shuruudda salaadaan taagannahay.
Waxaan nidhi alislaam, alcaql, allahu mustacaan, anniya, rafcu alxadath, istiqbaalu alqibla.
Shan waa sheegtay.
Sheegin. Haa, waxay ahayd satru alcawra. Haa, igu dar.
Lix waa haysaa, haye.
Soo maaha?
Haye.
Nadaafatu lmakaan igu dar.
Ma ku jirto, ka mid maaha.
Ma jir miya? Maxaan ku daray? Satru alcawra soo kumaana daray?
Haa.
Haa, sax. Istiqbaal qibla waan ku daray.
Haye.
Okay, alqiyaamu maca alqudra.
Maya, ka mid maaha.
Haye, waa satru alcawra waa sheegay, soo maaha?
Haa.
Allah.
Saddex un baa kuu dhiman.
Allahu mustacaan.
Saddexa ku dhima marka sagaalaa sheegtay, ma ogtay inayna ahayd?
Haye.
Haye, sagaalkii sheeg marka, laba saddexda dhamaystir.
Allahu mustacaan. Waxaa weeyaan aan soo bilaabo.
Waa fursadda naga dhamaanaysa.
Haye, bas intaasaan ku keen, dadka kale aan ku daraa inta kale.
Haye, Allah ku barkeeyo, waqtigaa nugu yar. Ciid mubaarak. Magacaago saddexan?
Cabdinaasir Cusmaan Axmed.
Cabdinaasir Cismaan Axmed. Cabdinaasir Cusmaan Axmed, ciid wanaagsan aan ku leenahay. Ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay?
Ciidan waxay uga duwan tahay caafimaad, nabad baan ku iibnay.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su'aashaas haddaad ka jawaabtid hadiyad baad helaysaa.
Sax.
Waxaa ku weydiinaya safiirka Islaamka Janal. Su'aashaas waxay u dhacaysaa: sheeg shuruudaha salaada.
Khamsa.
Ma aha. Shuruudda salaadaan kaa rabnaa. Shuruudda salaada.
Waa sita.
Ma haysid, cafwan. Raalli ah, isku dayda ruuxeeda waa jawaab. Saddexan, ciid wanaagsan.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cali Maxamed Cabdi.
Cali Maxamed Cabdi, ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay?
Ciidan ciidihii hore waxay uga duwan tahay maanta waxaa moodaa in shaarica la iskugu soo baxo, dadka aad ay shaarica u dhowan yihiin, taas oo keenaysa inay goobihii oo la aadi jiray oo garoonnada iyo meelihii
Codka xoogaa kor noogu yara qaad, Allah ku barakeeyo.
Meelihii garoonnada inay macne xiran yihiin oo dadkii markii masaajidihii, xaafadihii wixii ay ka soo baxeen inay soo aadeen shaaricii, soo aadoo shaaricii arigii la gadaayay iyo dadkii aad moodaa inay daawasho la soo baxeen.
Waa gartay, waan gartay. Waxaan kaa rabnay inaan su'aal ku weydiinay, inaad ka jawaabto diyaar muu tahay?
Insha Allah, haddii aan garanayo.
Allah ku barakeeyo. Waxaan kaa rabnaa shuruudu salaad waa imisa?
Shuruudu salaat waa lix.
Waa mahaysa, Allah ku barakeeyo. Mar kale ma isku dayi kartaa? Fursad kale aan ku siino. Shuruudaha salaada ay leedahay. Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Ku soo dhow safiirka Islaamka Janal. Marka hore magacaagu saddexan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Yacquub Yaxya Guhaad.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo Yacquub. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal diiniya. Haddaad su'aashaas ka jawaabtid hadiyad baan ku siinaynaa. Diyaar mu tahay? Allah ku barakeeyo. Magacaa waxaan ku weydiin rabnaa, waxaad noo sheegtaa sawjaatu rasuul magacyadooda noo sheeg, tiradooda intay ahaayeen noo sheeg marka hore.
Khadiija.
Maya, tirada guud intay ahaayeen, intaan magacyada u gelin. Tirada guud ee xaasaska nabigeena Maxamed. Maya, inaad koo dhahdo waxa maaha, tirada guud horta noo sheeg marka hore. Dhib ma laha, inaad tirada guud sheegtaa muhiima, kabacdi kow iyo laba dhigi kartaa. Allah ku barakay, ku soo dhawaaw safiirka Islaamka Janal iyo ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Taqabbal Allahu minna minkum saalix alacmaal. Magacaygu waa Yaxya Xasan, waana ku dhowahay.
Walaalkay, Allah ku barakeeyo. Ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi horta ciidan ciidii hore ma la dhigi karo, sababtoo ah maaragtay ciidan waa maaragtay ciidul adxaa saa ujeedid, haddana maaragtay koronada dhibka inoo keentana waa ujeedaa, wax laga hadli kara maaha.
Allah ku barakeeyo. Waxaan ku weydiin rabnaa su'aal diini, haddaad su'aashaas ka jawaabtid hadiyad baa helaysaa. Diyaar mu tahay?
Si fiican.
Okay, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay sawjaatu rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam imisay ahaayeen? Tiradooda noo sheeg, kabacdina magacyadooda noo sheeg.
Wallaahi horta haddaan isku dayo maaragtay waxay ahaayeen 11.
11. Haye, lambar 1 waad haleeshay.
Lambar 1 Caaisha.
Caaisha.
Khadiija.
Khadiija.
Xafsa.
Xafsa.
Umu Salama.
Umu Salama. Codka kor igu qaad, raalli ahaw.
Ramla. May Sawda, Sawda.
Sawda, haye.
Caaisha, Khadiija, Salma, Umu Salama. Intaasaan ka xasuustaa.
Intaas ka xasuusataa?
Si fiican.
Dhib waa isku dayda, Allah ku barakeeya weliba.
Si fiican.
Haye.
Aayadda laa tajidu qooman ma ahayd?
Adi aayad kaama rabna, magacii ninkaasaan kaa rabnaa, saxaabiga aabihii dilay.
Magacii ninkaas wuxuu ahay Abu Cubayda.
Abu Cubayda, Abu Cubayda Camr ibn Jaraax. Maasha Allah. Ka gudub, su'aasha labaad ku xiji, su'aasha labaad ku xiji.
Si fiican, diidda way sii socotaa soo maaha?
Su'aasha kale waxaa sheegtaa magaca Abubakar Sidiiq.
Magaca Abubakar Sidiiq waxaa la lahaa Cabdullaahi ibnu
Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi.
Qaxaafa miya? Cabdullaahi ibnu Qaxaafa.
Cabdullaahi ibnu Qaxaafa. Allah ku barakay, hadiidaadi waad leedahay marka ciidaadii. Allah ku barakay. Si ku dheji 500 oo shilin boqol taas, cafwan. Allah ku barakay, waa mahadsan tahay. Ayay waxaad ii sheegtaa su'aal aan ku weydiinaa, su'aasha haddaad iiga jawaabtid hadiid baad helaysaa. Diyaar oo tahay soo maa?
Diyaar, maasha Allah.
Haye, sawjaatu rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam imisee ahayeen magacyadooda, tirada iyo magacyada?
11.
Haye, magacyadooda marka nooga dhac.
Magacyada Khadiija.
1.
Caaisha.
2.
Xafsa.
3.
Umu Salma.
4.
Safiya.
5.
Umu Kalsuum.
Haye.
Umu Salma.
Afar uu ka hayaa.
Ma hadda soo bilaabay Khadiija.
Haye.
Caaisha.
Haye.
Xafsa. Umu Salma.
Haye.
Safiya.
Haye. Haye, su'aal kaloo dadkaan ku weydiinaya, taas waa gara weysay.
Kistaas kale.
Qofka markuu dhinto waxa ugu horreeya qofka laga xisaabina waa maxay?
Salaad.
Salaada. Bilow marka hore, ciid wanaagsan, la ciid safiirka.
Ciid wanaagsan, magacaygu waa Nuur Cabdiqaadir Daahir.
Haye, su'aal aan ku weydiinayna, su'aasha haddaad ka jawaabtood lacag baa helaysaa, diyaar u tahay soo maaha?
Diyaar.
Haye, waxaad ii sheegaysaa musqusha markii laga soo baxo maxaa la dhahaa?
Gufraana kaadhee saddex mar.
Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay, hadiyadaada waad leedahay marka.
Adaa mudan.
Cimrigaaga caafimaadka Allah kuu barakeeyo. Haye, soo dhacaago saddexan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, mid la mid ah.
Magacaago saddexan noo sheeg.
Cabdirashiid Aadan.
Codka ii dheeray, Allah ku barakeeyo.
Cabdullaahi Cabdirashiid.
Haye, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal, su'aasha haddaad ka jawaabtay hadiyad baa helaysaa, diyaar u tahay soo maa? Haye, waxaan ku weydiinaynaa casharatul mubashiriina biljanna imisay ahaayeen tiradooda, magacyadooda inoo sheeg.
10 bay ahaayeen.
10-ka magacyadooda inoo sheeg.
Abubakar.
Abubakar.
Cumar.
Haye.
Cuthmaan.
Haye.
Cali.
Haye.
Sacad.
Haye.
Saciid.
Haye.
Cabdiraxmaan.
Haye.
Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan.
Waa sheegtay Cabdiraxmaan.
Laba ay dhiman.
Cafan, raalli hada, Allah barkay, codka wax yar. Haye.
Ku soo celin karaa?
Ku cesho.
Cumar.
Haye.
Abubakar.
Haye.
Cuthmaan.
Haye.
Cali.
Haye.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Haye.
Sacad. Saciid. Adigaraa lahaanaysa.
Allah ku barkeeyo, waa mahadsantahay. Haye, la ciid safiirka, magacaaga saddexan.
Ciid wanaagsan, magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Ibraahim.
Haye, su'aal baan ku weydiinaynaa, su'aasha haddaa ka jawaabtay hadiyad baa helaysaa, diyaar mu tahay? Haye, casharatul mubashiriin oo tiri, codkaagana kor u qaad.
10 مبشرين بالجنة: الأول عمر، وثاني أبو بكر، وثالث علي، والرابع عثمان، وخمسة سعيد وسعد، زبير بن زبير، و عبد الرحمن بن عوف بن عبيد الله.
Waa kuwa sheegtay, mar sheegtay, mar ku noqonin.
عبد الرحمن بن عوف.
Waa ku ceshan kartaa, fursad kale sii. Laba ku dhimanaa umalaynaya. Ku cesho mar kale, diyaar baa tahay?
May عبد الرحمن بن عوف.
Fursaddaa kaa dhamaan rabta, Allah ku barakeeyo. Marka ugu dambaysa.
طلحة بن عبيد الله.
Haye, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Cafwan, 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 codka hoos igu dhiga.
عبيد الله.
Hal goda kuu dhimay, halkaas godadash waa ku kala tegaynaa. Maskaxdaada Allah kuu barakeeyo.
زبير مين؟
Maya, waa fursaddii ugu dambaysay, hal sekena ku haray. Waa isku dayday, Allah ku barakeeyo.
Isku dayga laftiisa lacag ku siinayna.
Allah ku barakeeyo, sii farta ka saar.
Isku dayga laftiisa lacag kugu siinaynaa.
Cimrigaaga Allah kuu barakeeyo, waa mahadsan tahay. Ninkaana ugu dambeeyey su'aalaadkaan weydiinaynay safiirka Islaamka Janal. Waa ku mahadsantiisaa u daawateen, aad uga qayb qaadateen barnaamijka. Waxaan dib ugu celinaynaa dhegaystayaasha ama daawadayaasha qaybteennan ka mida bulshada inay ka soo jawaabaan inta su'aalaha inoo hartay. La soco bilow ilaa dhammaad si aad u heshid jawaabihii dhibnaa. Saas daraaddeed intaas ayaan kusoo gabageynaynaa barnaamijkeennii. Wabilaahi towfiiq, ciid wanaagsan meel kastoo aad adduunka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.